Horta haddii xitaa eeg riboodka, waxay moodayaan riboodka in dadka la iska riboodo. Riboodku sharci buu ku weydiinayaa, ma hadda inaad qofka iska riboodi karto. Xitaa haddaad ribooddo, sharci buu ku weydiinayaa.
Copy linkigana ula dagaalamaa, robotka ula dagaalama. Mar copy linkigana kala dhacayo kala la dhaca maaragtay kuma Qolka kaama xidhi karaan.
Waa run. Waan inantii degmaan doonaya, degma ismale caaw alla inantii bay nagu diraan, hadday doonto way iska tagtay. War bal qolal kale malaa joogtaa horta online ba maaha imaba muu.
Waan u sheergareeyo. Ah, mee qol kale kuma jirto, qol kale kuma jirto. Ta kale degmo kuma arag qol kale dee, degmo kuma arag qol kale.
Ha, sababtu Ha, sababtu tahay degma war baan hayaabay markii inagu tidhi, ma ogtahay?
Ah, break news baan hayaa bay tiri ah.
Ha, marka
War caawa maxaa haysan caawa? Bal warrama, warka keenada.
War waa khayre, sow ciidamadii laydinkama qaramayn oo laydinkama furfurin? Bal soo dhawow mo.
Dee waa taa intii u dambeysay caawa nalaga qaaday, anagu sacbooley baanu nahay, waa bal habar jeclay.
Horta.
May, anu waxaan ahay qolo kale, nimankan garay, anu waxaan ahay Sacad Yunis.
Waa Garadag
Maya, qoladan iminka ay leeyihiin Gar Adag baanu ku qaramaynaynay waa afar qoridee. Ma sheegin anigu Sacad Yuniska, laakiin halkan
Waa gaar deg ma boqdarkeen maaha hadde.
War in adeer ninkani horta eeg dadku eedo eedo waa ku salaamay horta iyo Xamse ba labadiinaas.
On kaa qaaday, soo dhaweed.
Haa, war aad iyo aad baa inii salaamay. War in adeer, anigu habeen Xamsow aad ila murmaysaan ku lahaa in adeer si maaragtay habar jeclo isku duuban looma soo badheerayo, Garxajiso isku beenan looma soo badheerin, arda arda nicnic.
Aniga baa aniga cidna lakama qaramayne, runtaan kuu sheegayaa, ku soconayo. Aniga waxba maxaad ii sheegaysay? Aniga waxba imika
Waa niyo faan baad meeshan eedda markaad aragtunba halkan unbaad ka faantahay, anigu waa ku arko waxaad war iyo wacaad haysaa ma jirto iyo qarra in adeer.
Eedu Qof
Dee horta ma idinkaa eeg, anigu waxaanba nacay war heedhaha, anigu adduunka waxaan ugu nabcay in laysu murmuruxsado oo laba laba laysu qabsado. War heedhaha ilmaa reer, anigu qolkaygan dadku inay isku qabsadaan oo laba laba laysu qabsado ma jecli. In wax laga hadlo baa fiican. Inaga daaya ilmaad reer, muranku waa madhalays baa leedaa, waa qaybta madhalayska. Marka muranka inaga joojiya, muranku wax fiican maaha, inaga daaya muranka.
Waar Eedda markaa Haa eedo, haye eedo,
Ilmaad reer. Ha, inaga daaya eedo. Eedo. Eeg, ciidamadii wixii la qaray, dad badan oo ciidankii si xasaystayna way jiraan. War kuma soo qabanaya galoolo, waxaad ka hadashaanan fahminba. Dad badan oo ciidankii si xasaystayna way jiraan, dad badan oo ciidankoodii laga qarameeyena way jiraan. Laakiin eeg, inagu ujeedada eeg, dowladdu waa dowladdeeni. Ujeedada aynu ka hadlaynaa waxa weeye, maanta ma tahay maalin lagu mashquulo? Iminka 2 bilood way ka badan tahay. Madaxweyne war naga tag dhablibaaxa, qolkaadaaba naga baloogay.
Inay wuxuu Xirsi ku maqan yahay imiga lacag in lasoo siiyo yuu doonaya dowladdu ay ku shaqayso oo dowladdu weli.
Libaaxiyo xaawo idinku kula heshiisaan hadalka xisbiga
Macaan eedo macaan.
Inaan miyaanu idinka qalaynaa ila tol baa leeyahay.
Waa bal
Maya xaawaay, horta dhegeyso.
Ee nimankan eedo tol ma laha, tol ma laha.
Libaax su'aal sax baa ku weydiiyo libaax horta.
Inaad naga qallaynine, xisbigu maalintuu hadluuna dhaliilo dee na dhaliila, laakiin xisbigii baa hor yaacsan, xisbigii meel ku hadla ma jirto.
Libaax horta adiga waxa kaa khaldan mataqaana, waxa kaa khaldan arqaali dadka wadada muwaadiniina wadanka u dhashay wadankii leeyihi.
Haye, xisbiye mucaarada miyay noo samaysan? Mucaaradka maxay noo samaysanay? Taa bal iga jawaaba.
Xusbiyada mucaaradka
Inaan caawayaaba waxbaba dhaliilaya, waxaanu ka hadlaynay arrimahan iyo balaayadan iyo halkan waxaan soo fadhfadhiistay iyo faqashtani, caawayaaba idin dhaliilayayba horta caawiya.
Maya inaadeer Waa maya, xukuumadda waa la dhaliilay, xukuumaddu way khaldantay.
Waxaan idiin sheegayaa inankani inankani waa nin reer Somaliland, inankani waa nin reer Somaliland.
War waxaan xaggay joogaan awooddan iyo
Xitaa hadduu mucaarad yahay ha lagu tixgeliyo aragtidiisa.
Somaliland dadka Somaliland baa ka baryaa safarka.
Bal ku soco, ku soco.
Horta xaaway aniga dadkan haya barya, anigu dadkan Somaliland baan ka baryaya. Somaliland qof jooga Somaliland TikTok qof jooga, anigu qabiil iyo qarannimo inta midna uma daba fadhiyo.
Ma inaad
Reerkan doonan gelay ani tahay, cid ila hadli kartaana ma jirto.
Caawa qolo, caawa qolomaa tahay?
Ma dhaga midha kale aan sheegaya waxa weeye inaad ra'iisul wasaare wuu baaqday, halkii Caynabo laba raadaar baa la geeyey, hawadaa lagu celinayaa, ma soo geli karo. Arrimo hoosaa jira, arrimo military baa jira, arrimo siyaasadeed baa jira. Meeshii Xamar waxaan ku uri burka waa la iska hor jeestay, arrimuhu saasay u socdaan. Ee dee markaa meeshu waa arrin dowladeed oo dibadda ma wada keeni karaye.
Si xajaadan bay imanaysa malcafiyada.
Hoosiye Xaaji Aadan waa gabadh reer Hargeysa oo jaamacadda Hargeysa lagu xusayaaba san loo
Waa inantaas waa la cafi karaa, iyadu waa inan dee waddanka u dhalatay oo dee waana la cafi karaa.
Yaa la diidayaa?
Wacalaykum asalaam. Bal isuga aan kayso kasar kasar.
Haa, marka ra'iisul wasaaruhu ma imanaya. Xaawaya midhkaanaa kugu bishaareeye, ma soo degi karo. Waxaan ku idhi hawadaa laga celinayaa, waxaan ku idhi raadaaraar loo rakibtay, adduunka oo dhan baa laga ashkateeyey. Isagiisi waa gab, waa marxuun, waa qof, waa maqaarsaar iska soconaya. Deegaanadu matelo ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo, Puntland oo waxaan ku idhi kama soo degi karo, ma fahamta? Marka waa qof
Hadduu berri yimaado ka waran? Hadduu berri yimaado ka waran?
Berri hadduu yimaadana ma sheegin hadduu inuu soo gurguurto de oo intuu waxaan ku uri bancadde intuu kaga dego meesha ii sheeg bankaa intuu kaga dego diyaaradda.
Saagow, haddaan ku soo qabto waa haddaad ka hadasho xaaladda Eeg eeg, laakiin inaadeer haddaad qof u tuumba raacayso ama qof ku socoto ama aad leedahay qoladaasaan ahay, dee inaad anu qolkayga qola laguma shaqeeyo qofna laguma
Yaa saag soo qabto, nin weyne muxtarama weeye. Saag waa nin saag waa nin habara walo Sacad Muuse Nuux Ismaaciil oo dadkii maryaha inoo xidhay.
Bal annaga cid inaad heedhe sawdigii lahaa aniguba cid meehi, maxaa aad lahayd cid aniga hay barin? Saag maxaad cid u baraysa cid kastaba?
Wallaahi Saag waa isaaq, ciddii maryaha u xidhay inaara soo qaba waa Nuux Ismaaciile madaxdii.
Annaga maxaa naga galay? Eeg, inaadeer saag cadhaa haysa, anigu meeshu ka cadhaysan yahayna ma garanayo. Dee anu qof cadhaysanna inaadeer shaqo
Marka waa Nuux Ismaaciil baa dowladda difaacaya.
Dee waxaan arkaya mar dhaweyto dad dhega yidhaayo, dad eega yidhaayo, haddana lahaa reernimada ka saaraya. Maxaa xaq baa xukuumadda taa xaq baa loogu leeyahay, laakiin haddana xukuumaddu dee inaad arrimaheeda dibadda ma wada keenayso, ma fahantay? Marka
Dame iyadoo hanjabaysa, iyadoo hanjabaysaan u baahannahay oo le oo aad u hanjabaysaan u baahannahay dee oo si fiican u hadlaysa.
Maye, ninkan waa awr caddaysibaa, cid ma matelo in adeer, mana iman karo. Laascaanood waa Somaliland, Somaliland xuduudaheedana cid kusoo xadgudbi kartaa ma jirto. Hawadeenna inagaa maamulana. Ninkaas ka soconaya awrka caddaysimada ayna kama soo degi karo Laascaanood, hawadaa laga celinayaa. 24 saac inuu hawada hayhaabaan rajaynayna insha Allah ay ka dhacdo dhulka inu soo daaya wuu noqonayaaye. Ee markaa dee qarankani tubtii toosnayd buu qaaday. Dee qolyaha midda kale xaawaay, adigu gabadh qarannimadu ku weyn tahay oo dadka kala yaqaanaa tahay.
Waxaad ka maslaxaysa dhali baxu garanayna su-aasha ku su'aal Horta ma su-aasha ku weydiinay waan degayaa ma
Walaa ii kaadi walaal, ii kaadi.
Waa imaadeen daaye war wallaahi xukuumaddu waa xukuumad cabanahay maslaxeeda daaye.
saaran. Waa su'aal baan soo Su'aal baan soo weydiinaya. Su'aal baan soo weydiinaya. Dhali baxu hadduu yimaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ila Cabdiraxmaan Cirro Laascaanood baa loo dhaariyey. Ma sidan aad u difaacaysaa mise Cabdiraxmaan baad leedahay wadankii lagu dhaariyey ra'iisul wasaarahan yimi ee Soomaaliya yimi maxaad u difaaci weyday waddanka? Mise sanad badanka aad u buunbuunaysa had leedahay xukuumaddu raadaaday Ceerigaaba iyo Boqodharkeen ka taagtay, mise xukuumaddu waxaad leedahay Cabdiraxmaan waad ku fashilantay iskaga deg ila waa meesha isagaa loo dhaariyey?
Degis maxay? War ninka yara dhalinyartii muxuu ahaa? War 30 years baa noo qorshaysan iyo degistu dhawaab ninkan niyo miyuu iska hadlaya?
War waxaas ku qorshaysan waa caadi tahay inaan ka wada hadlay inagu Somaliland darbes ku nahay. Hadduu yimaado aroorta ra'iisul wasaaruhu Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisa ceeb ma ku tahay? Oo.
Soo qabo Xaawa.
Waa eedo bil aniga yiri dhib nimankan waalwaalanayda marba meel ula kacaya inaga dhaaf. Iyagaaba isu muuqdaba Eedo cidna
Waayahay, soo koob, soo koob. Ciidankii ma laydinka qarameeyey? Soo koob oo dadkan yaa qubay?
Eedo intii u dambeysay berri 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 waa caawa la soo kaxiyey.
Okay, intii u dambeysay laydinka garoorsay.
Na laga gororsay annaga waa macnuu caawa laga bilaabo saabooley baan hadda waa kuu sheegay anugu xisaabtamay.
Markaa ciidankiisee loo gala? Adigu dee inkastoo aadan meesha joogin, ciidankiisee loo gala?
Eedo ciidankii waxaa la yidhi dow ina intii aan tababar qabinna tababar baa loo furayaa, wixii tababar qabanaya, wixii kale wax dee garanayana oo la kala shaandheynayana dagaal geli karana dee waxa lagu kala daraya ciidamada taliyaashu kala wataan.
Marka hadda markii iminka kuwii mataliya meeshii tababarka lageeyay mise taliyaasha lagu kala daray mise weli meel bay tuman yihiin oo la fadhfadhiisiyey?
May eedo, qofkii aan maaragtay dee ciidan hore waxaa jirta dee dad ciidamo hore soo maray oo wax fahansan oo iyaga tababar may sugin horaa loo gelinayay baa layidhi. Qofkii gaandhariga ahaaye dee maaragtay gaandhari hubka yaqaana ama ka darawalka ahay iyagu ma baahna, dee looma tababarayo, iyagu automatic wax ugu biiraya ciidanka labada qofi. Wixii kale dee ciidamaha hubka sitay nin weliba qoryihiisa wato waxaa la iyagana waa tababarka tababar dee ciidan ahaan iyo asluub ahaan baa loo diyaarinayaa, xerooyinkii baa lagu kala shubaya. Marka eriyadii dee
Hubka lacagtiisii ma laydi siiyey mise waa laydinka amaahda?
Yaa wax iska siinayay de macna amaah weeye amaah.
Laa xawla. Markaa hubka ilawaatay dadka ahayn waanu ka iibsanaynaaye, maxaa haddaa hubkiina ku bixisay in dadka lagu siinaayey?
De eedo macaan wallaahi de aniga hore kuu sheego eedo, waxaa la diiday isqabqabsi, yacni markii eedo raggii qaarkood furfur waa meesha la bilaabay de eedo ma eedo waxay noqotay in laba gaari dee meeshii soo hadho inyo dee cidina waxba waa la diiday, waxa la war inyo inta odhan lahay.
Markaa hubka dadka miyaa laga amaahanayaa mise total saasaba lagaga qaadanayaaba?
Mayda amaah baa lagu leeyahay, waa lagu siinayaa baa lagu leeyahay adeero. Marka hore qolka waa dhegeysanayay, mar dhexaan ka baxay, haddana waxaan arkay wixii oo daatay oo adigii de hadlayay, anu markaa waa ka yara tegey.
Waa lay raboodo qolkiiba siduu u joogo shut down noqda.
Haa, marka anigu eedo eg dadkan
Inan baaban iminka doonaya inaan warayste yani yani inantii baan la ahayba ma joogtaba.
Haa, marka anigu warar badanna waa ina siinayaa, waxaa inii hayaa horta Odaygii Fiqi waa la cunayaa, isaga waxaa cunaya waxay isqabteen nimankii Tukrida ah baa ninkaa naga cuna Fiqi wasiirka arrimaha dibadda.
Haye. Marka iyo halkee warkaa laga soo xigtay laga keeno?
Eedo macan waxaan eedo niman isku xidhan Hawiya laga soo xigtay oo niman saraakiil ciidamaa baa sheego shirka Xasan hadda loogu yeedhay bay ahaydba oo waxa la Fiqi waa la cunayaa oo Erdogan baa yidhi cuna, waayo Erdogan wuxuu ka urinayaa ninkani heshiisyo ayuu iskala galay, meel walba heshiis buu kula cararay iyo waraaqu ka degay, mar waa kii Masaarida la galay ciidan, marba meel la degay, wuxuu niyo ninkan marba meel ka degaya ee iska wada ee wasiirka arrimaha dibadda niyo haddaad doonaysa inaan ciidan iyo wax kuu soo diro oo aan ku caawiyo maanta wuxuu ninka Xasan war niyo kabihii waa laygala soo baxay, wax kale iska dhaafi waa qaawanahaye ina layga qabsado adna lagugu yimaado safaaradda oo nimankaagii tabti ka dhacdo wada hadal baynu gelaynaa Afghanistan miyaad rabtaa mise inaad wixii macal heermiyigii macal waa lasoo jabiyey. Cid walba waa igu soo jabtay, shaarkii qabiilka waa fuulay, wax walba laygu sameeyey. Hadda uun magaaladii waa adiga arko dee erboodadii bay duqeynayaan. Maraykanka waa ka yidhi safaaradihii Ingiriisku uun waanu ku dhawaaqay, laakiin safiirka Ingiriisku waa ka baxeen wixii safiiro oo dhani maanta waxay joogaan Kenya, laakiin waxaa ka jooga inamadii yaraaye shaqaalaha ahaa iyo afartii qof ee maarata shaqaale ahaan loo soo kaxiyey, maa safiiradii waaweynaa ee muhiimka ah oo dhan waa baxeen. Inay ku dhawaaqaan unbay rabaan. Nin anagu waanu ka laalaabanay Muqdisho waana ka soconay. Maraykankuna de waa ka yidhiba ammaanka Maraykankay ku xidhan tahayba halista kasoo socota Soomaaliya, waayo nimankani niman joogaya maaha buu yidhi. Marka anigu waa kasii laalaabanaya oo de Maraykanku inuu baneeyo rabaa ninkan oo iyaga weliba Maraykanka qaar baa dee inaa lacag.
Waxa waa lagu baaycaawe meesha Laascaanood. Waxa la quraarada khamriga ee boodaysa, Ilaahay naga cafiyo, quraarada khamriga ee boodaysa.
Wax lagu cuno markii la waayo, wallaahi cambuula hore loo sii qaata.
Waxa la hablahoodiina waxay ku casubeen wixii meesha maraayay. Waar meesha ceeb baa ka dhacday baa la
Baaba lagu yidhi hablii baa idinku yeero, gooja cadda idinkaga dhinteen bacaawa loogu jawaaba.
Ha, saasaa lala saasaa la tii Raxmo yar iyo baan arkayay tii iyo waxaasaa lagu casubay tii Raxmo yaro sow dhiiggii raggaa dardaro gebigeeduba maanta maray hadlaysay, gebigeeduba waxay u ekaatay hadda yacni rid duqa u ekaatay inantii yarayda berigii quruxda badnayd, rid duqa oo si gebigeeduba si laga dhigo wax dhiiggii uma dhiiggii raggaa dirdiray bel alla ku dirdir farxiyaan siin.
Waxay yidhahdeen intay soo qaateen silximo cambuulaa bay yidhahdeen intanaanu kala nimi dhulkii oo dee hablii baa idinku yeero, markaasay tii oo meeye miyay naga tahriibeen? Maye, gooja cadda idinkaga dhammaadeen bay yidhahdeen.
Waan maqlay meeshii waxa wixii meesha marayay, qadaadweyntii iyo ummadii maraysay iyo cagdheertii iyo wixii ay meesha hayeen iyo ilaa kuwoodii reer miyiga habay ku casumeen baa layidhi. Waa lagu ba'ay meeshii waxa la hablihii wixii meesha u joogay bay ku xereeyeen, waa laysugu xeraystay. Dee nimankan diintuna way ku yartahay meesha jooga.
Waa run, waa run.
Ha, soo dhawow Fadxiyaay, ilaa iga cafi Fadxiyaay.
Waan dhoway xabiibtii. Anoo hadlay ii guddomay qolka, waan ka xumahay in kolba la riboort garaynayo. Dee innagii baaba malaha qolka diidan iskaba daa, dee muxuu ahaa qolyihii kale ee Soomaalidii iyo qolada muxuu ahaa Soola waa tuulada ugu dambaysa ee taagan xuduudka. Horta dadku ha fahmaan Somaliland xuduudaheeda halka ay muxuu ahaa wadankaa fudada ahee Soomaaliya ay xuduudka kala leedahay. Dee kama filanayno inay meeshaasi horta deganaato, kama filanayno inay qurux badnaato, kama filanayno inay wanaagsan tahay. Waynu ognahay inay tahay goob dagaal oo weliba dagaal kale inagaga soo qaaday. Marka arrinta ah inuu muxuu ahaa Xamse soo dejiyo ciidan oo uu keeno, anuu argagixisaan ka baqaa, laakiin ciidan Soomaaliya leedahay oo la dejiyo oo halkaa wax ku maamulaan amba Turki amba cid kale ma dhici karto, waayo dhulka ay joogaanba waa wada fowdo. Runtaa fiican dee Puntland dhankaasay ka xigtaa. Markaa ma Al-Shabaab iyo iyaga isku laynayay ka dhigan tahay hadduu nacam ciidan keeno, micnama samaynaysa haba yaraatee. Laakiin waa in inaga laynagu khalkhalgelinayo, waa in inaga xuduudaheeda lagu taataabanayo, waa in inaga muxuu ahaa aqoonsiga inoo soo socdaa.
Ma laga yaaba Farxiyaay in khalkhalgelin iyo riwaayad iyo waxaas iska jiri kartaba?
Taasaa runa de. Horta reerkani faan ka yaqaanaan Soomaali oo dhaniba runtaa ilan fiicane.
iyo Argagixiso iyo yacni bajin oo kale ay ka tahay.
Wakaa Wakaa nacam, waad fahantay. Waxaad fahmi kartaa dad waaweyn baynu nahay. Nacam, ciidanka halkaa inta laga keena ciidanka Xamar lagu badbaadin kari waayey, dee waxay ka dhigan tahay Sool bari amba magaalo keliyahoo xuduudkii saaran oo fawdo ah, dee dagaalkay kaaga soo qaadi karaan micna ma samaynayo. Midda labaad, marka waxan waa the international, waa la iswada arkayaa. Haddii uu Turki intuu soo fadhiisto ciidamo keeno, halkay joogayaan? Ma Soomaaliya u dagaalamayaan? Ma Somaliland bay la dagaalamayaan? Maxay samaynayaan? Horta waxaad ogaataan waxani waa xuquuq, waanu idin cabsi gelinayna. Midda labaad, cabsigelintan waxaad ogaataan Etoobiya wax kaga jirta oo dee nimankaa Daarood ay halkay kasoo duulayaana, Kenya oo nimankaa Daarood kasoo duulayaan, Jabuuti baa ku jirta, wadamo kalena way ku jiraan oo China dee quwad siinaysa. Horta waxaan oo dhani markii wax kale la qaban kari waayo waa cabsigelin. Somaliland bal in laga takhaluso, Somaliland bal in iyagu isku yaacyaacaan ba wax dagaal jeclayn dadkani.
Hadda ma yara hadlaa?
Najaax baa kaa soo horeysa, laakiin iska hadal Najaax de. Kole anna waan tukanayaa, isa siiya oo eedda inaga ilaaliya please.
Ka hadal, iska hadal. Hay, hay.
Ilaaliya ha eedda, Ilaah baan ku dhashay, xagga xukuumadda ha ku ciirina.
Wallahi waxuma odhan.
Ha eedda, xaaladda jirta, eed xaaladda jirta inaynu u midownaa ka qiimo badan inaynu isdhaldhaliilo, iscaycayno.
Ay.
Bal adigu qolalka Daarood Isagu waan ku siinayaa qolalka Daaroodka soo dhigayso, baadh baadh xaaraam iyagu yacnihii qof kasta oo hadlaa inagu foogaya.
Waana cid ma dhalinaya caawe.
Marka inagu inaynu isku foognaano maxay qiime inoo samaynaysaa? Ku soco.
Maya.
Maye.
Haddii xitaa xukuumaddeenu eega dhaliila ay dhaliila jiraan.
Anigu qolaalka Daaroodka tegi maayo haddii Towraad iyo Injiil la akhriyaan, waa xanuunsan maayo.
Anigu waan tagaa, waan soo dhegaystaa. Anigu imika markaan wadamo waan ku gamaasaan u dhegaysanayo maalin oo dhan iyagaan dhegaystaa.
Soo dhegeysa. Wallaahi waad iga fiican tahay, waaba Daarood dhegeyso. Acuudu billahi shaytaan rajiim. Daarood intaan dhegeysanayo maan shiicada waxay bal ku sheekanaya dhegeyso. Iga daayo. Horta xadanayaa waad salaamay.